Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Soo dhawaada, dhalinyaro. Maanta waxaanu ka hadlaynaa mowduuc aada muhiima. Mowduucaas qaybtii waa ogeedeen, sababtoo muuqaalka hore ayaan ka hadlay, muuqaalkan ka horreeyey. Mowduucaasna wax kale maahan, waa systemkii cusbaa. Sidoo kale maanta mowduucan ka hadlaynaa challenge aan bilownay ee $50 aan bedelina $1000, kaasaan ku trade garayna systemka cusub ee wax kale ku trade garaynin. Tradeka noocaas oo kale. Sidoo kale waxaan nala qaadanay dhalinyarta basic oo mentorship, basic mentorship ayaa jira aan dhawaanaha bilownay. Marka basic mentorshipkaas ayaa nala qaadanaya. Sidoo kale iyaguna challenge qayb bay ka yihiin. Mowduucaas ayaan rabaa markaa inaan si fiican uga hadlo iyo qaabkaan u samayn doono. Sidoo kale muuqaalka mar walba muuqaal ayaan soo dhigi doonaa oo ka hadlaya mowduucaas. Marka mowduucaas challenge ayaan bilownay, yacni maalin isbuuc kasta markuu dhamaado muuqaal ayaan soo duubaynaa, tradeyadan qaadanay iyo meesha u maray, si aan iskula socon. Waxaan qaadanay isbuucan, yacni isbuucan hadda lagu guda jiro, waxaan qaadanay hal trade.
Saaka tradekan baan qaatay. Soo xilli Discordkan soo dhigay maysada markaan qaadanay tradekan.
Dhalinyar la qaatay way jirtay. Sidoo kale tradeka waa kan, TP-ga ayuu ku dhacay oo TP-ga ayuu ku dhacay, kadibna uu soo daatay. Sidoo kale muuqaalka dhexdiisa waxaan ku sheegay biaska inay yahay sell.
Laakiin buydan wax saas weyn maaha. Waxaa laga yaaba usbuuca intiisa dambe inaan soo sell garin suuqa oo biasku waa sell.
Biaska caadiga short time waa inta dailyga ilaa maalinka labaad, 2 cisho oo kale biaska dhaqaaqay weeyaan. Marka biaskaasina gaar buu yahay. Marka biaskaas maalintan ku xisaabtay labada maalin oo kale waa biaska short time-ka ah, laakiin biaska kale muuqaalka dhexdiisa ku sheegay waa intaana soo bixin wararka iyo waxanba. Sidaas sababtan ku ogaadan wax kale maahay, waa technical analysis iyo systemka cusub. Waxyaaba badan ayuu kuu fududeynaya markaa system cusub marka aad hadhow fahantid ama aad baratid. Marka kow waxaan ku bilaabaynaa systemka cusub sidaas la wada aragno waxaan inay wax shaqayna yihiin iyo inaysan shaqayninba. Waxaan isku wada bilaabaynaa challenge-ga $50 oo loo bedeliyo $1000. Okay, challenge akoonki waa kaas. Akoonka hadda waxaa ku jirta $58, sababtoo $50 ayaa ku bilownay. Marka $58 ayaa ku jirta. Marka isbuucii hore kan ka horreeyey, isbuucii kan ka horreeyey ee tradeadaan qaadanay ayaa qayb ku daray, yacni hal tradeaan qaadanay ayaan ku daray. Marka $5 ayaa raacsaneed akoonka. Iminkana waxaa raacsan $3 oo tradekan iminka kan ah ayaa markaan qaadanay ayuu TP ku dhacay. So sidoo kale waa laga yaabaa inaad la yaabtid lacagta yara profitka la sameynaya, laakiin step by step. Haddii maanta $2 si yani adoo process iyo step raaciyo $3 ku samayn kartid ama $4 ama $5 adoo akoon yar korinaya, berika maalina akoon weyn waad korin kartaa oo $100, yani akoon 100,000-a 3% waad shaqo ku dari kartaa. Wax fudud wey, sababtoo ah waxaad u dhisan tahay yani discipline, yani qof dhisan baa tahay oo si fiican basicka kusoo dhismay. Taas way dhalinyarta basicga sababtaan mentorship ku qaadanahayd in bal dhalinyarta basicga ay bartaan sida risk managementiga, sida akoonka loo maamulo iyo sida money managementiga loo sameeyo. Kadib muddada ay qaadanayso ma xadidna, sababtoo lama xadidi karo. Maalmaha qaar trade fiican waa helaysaa, laakiin targetku waa in 1K la gaaro oo akoonka $50 ku jiro. Every step kasta oo trade kastaan qaadanana si live ayay YouTube kusoo dhigana, sida kan hadda aan soo dhignay. Sidoo kale qofkii raba akoon inuu furto real ah oo kale oo doonaya, yacni shirkad fiican ama yacni raadinaya akoon real inuu furto, challenge maadaama challenge ugu baahan yahay level inaad ka gudbisid, sidaa darteed inaad tagtid. Laakiin haddana qofkii raba inuu isagoo challenge inuu furayo akoon real inuu furto oo halkaa uu lacag ka sameeyo, kadibna waxa weeyaan step by stepta u koriyo, aqoontii awoodiisa ku tijaabiyo, shirkaddana ka furan kartaa. Muuqaalkan ayaan ka duubay, muuqaalka halka yaala. Muuqaalka gal descriptionkiisa, linka gal, kadibna caadi isaga diiwaangeli. Waxyaabaha fahmi weyd ama waxyaaba errorska kaa yimaadana ana toos ula hadlay ila soo hadlay. Okay, inta haddaan kaga nimaadno mawduucaas. Okay, systemkan challenge aan ku qaadan wuxuu noqon doonaa yacni mid caddayn u noqonaya istaraatiijiyadan inay shaqaynayso iyo inaysan shaqayn. Haddii aad isla wada wax isla wada arkan oo wax public lasoo dhigayo, haddii ay systemku yahay system 100%, yani wax shaqaynayo, aan sida istaraatiijiyadaha kale wax dee aan iska ahayn maalinkaad heshidna helisid. Laakiin systemka waxyaaba kaga duwan yahay hore aan ku sheegay waxyaabaha yani uu kaga duwan yahay systemka. Waxyaabaha uu kaga duwan yahay waa wax aad iska garan karaysid. Maalinka entry baa jira, waa qaadanaysaa entryga. Maalinka daweyd waxa weeye suuqaan la isku sameeyey, kadibna waxaan arkay entryga waa kan, bum, waa gala. Isla markii waa kaas TP ku dhacay, kadib uu soo daatay. Already waagaaba suuqana soo daadan, sababtoo biaskigaaba selaha. Laakiinse targetka barteen TP-ga dhigtay, TP ku dhiftay, uu soo daatay. Sababta keenaysa waxa weeye already information kaad haysaa tradekan, waxaa ogtahay technical ahaan tradekan 100% ku yahay. Waxyaabaha kale soo baxay muhiim ah. Adigoo waxaad sugaysaa tradekaas TP ku dhacay. Hal trade maaha, trade aan qaadanayniba mid kasta oo ruleska aan xabada ka dhinayn aan idhaahdo tradekaas waa yani waa high probability ama tradekaas waxa weeye waa trade A plus. Tradeyada muuqaalka YouTube dib u wada daawo. Tradeyada aan A+ ama probability, tradeyadaas TP ku dhaca. Sababta waxaan ogahay tradeyadaas wax rule ah kama maqan, wax rule ah kama maqan, sababta rule isku dhan buu bixiyey. Marka haddaad dib u daawata arkaysaa yani meesha awoodda systemkan uu leeyahay, yani uu kaga duwan yahay istaraatiijiyadaha kale. Sidoo kale mid kale aan kugu challenge garan waxa weeyaan yani muuqaalka tradeka doonta soo qaado, qofkaad doontid aad ku kalsoon tahay soo yani soo qaado setupkiisa, iisoo dir setup. Waxaan kuu sheegaya setupkaasi inuu sell aadi ama inuu buy aadiyo.
Sidoo kale trade hadda kuu furan haddaad ii sheegtid, waxaan kuu sheegay tradekaas inuu SL ka aadayo ama inuu TP-gaaga aadayo. Taana systemka uu ku cadaynaya. Yacni system allaale systemka istaraatiijiyadda doonta isticmaal, marka structurekii trendline la saari isticmaal. Waxa weeyaan law and, yani law and order soo maahayn mise waxay haa adiga taas isticmaal. Sidoo kale support and resistance isticmaal, ICT isticmaal, smart money isticmaal, waxaa doonta isticmaal. Tradekaas waxaan kuu sheegayaa, yani haddii aad trade qaadatid oo iisoo dirtid analysis masaariya tradekaas, waxaan kuu sheegay SL ka aadaya ama TP ku aadaya. That's sure, hooba 100% waan kuba soo dirsada abaad maalin qaadatay iisoo dir, luuqa igu soo dir, anaa kuu sheegay meeshu aaday. Tradekaas probabilitygiisa buy kugu aaday anaa ku cadaynaya, probabilityga sell ku aaday anaa ku cadaynaya. Taana waxay fududaynaya systemka cusub. Okay, systemka markaa challenge ayaan ka qaadanay oo waxaan rabay mawduuc muuqaalkan inaan ku ogeysiiyo arrintaas. Kii hore inkastaan xoogaa kaga taataabto aan si fiican u gudagelin, laakiin muuqaalkan waxaan u talagalin inaan ku ogeysiiyo challengegaasna bilow. Challengegaasna bilowna wuxuu noqonayaa yacni mid aan ku tusayno istaraatiijiyadda inay shaqaynayso iyo inaysan ahayn wax aan shaqaynayn. Okay, tradekood waa qaadanay oo weyn baan ku dhamaysanay. Insha Allah berri oo Jimca ma trade garan doono, laakiin usbuuca dambe ayaan si toos u trade garan doonaa oo si toosa yacni setupyo quruxsan suuqa uga raadsan doonaa, markaasaan aqoon ka sii wadi doonaa. Intaas usbuuca kale laga gaadhayana muuqaalkan muuqaalka xigi doona ayaan ku ogaan doonaa usbuucii waxaa dhacay iyo waxyaabaha yani usbuuca gudihiisa ka dhacay, tradeyadan qaadanay, qaar ka SL, qaar break even. Usbuuc walba dhammaadkiisa video noocan oo kale ayaan soo duubaynaa oo aad natiijada ku ogaanaysa. Sidoo kale trade walbaan qaadanana livekiisa waxaan soo dhigaynaa YouTube-ka oo ardayda basic ayaan la qaadanaa. Marka hore si public ayaan qaadan jirnay tradeka, laakiin hadda ardayda basic keliya ayaan la qaadanaa tradeka liveka, sababtoo iyaga casharkooda ayaa ku dhex jira, waxyaabaha qaar oo sharsharaxaya ayaa jiri doona. Marka waa sababtaas ayaan private uga dhigaynaa. Marka idinka muhiimadda waxaa arki doontaan mar walba muuqaalka oo YouTube soo geliyo, saas ayaa charge kula socon doontaan. Sidoo kalena asbuuc walba dhamaadkiisa video kale ayaan soo duubaynaa, kaasoo ku caddayn waxyaabahi aan qaadanay si live ah, wax la qarnaya ma jirto. Systemku waa isla wada arkayna. Hadhow adiga choice kale ama inaad systemkan baratid oo istaraatiijiyadaha systemyada waxa waxyaabihi hore ku trade gelin jirto intaad iska daysid inaad kan goyid, imaa inaad systemadaada hore ku dheganaatid ood ku jeedkaystid. Laakiin waxaan kuu sheegaya istaraatiijiyadaa doonto isticmaal. Maalinkaad trade qaadato, tradekaas ama in TP-gaaga aadiyo ama in SL-kaaga aadiyo. Okay, haddaba tan macnaheedu macnaha in yani wax qayb ah inaan ogahay, laakiin rules ayaan eegayaa. Ruleskaas hadday tradeka ka maqan, waxay u badan tahay 100% tradeka in SL aado. Haddii rules aan tradeka ka eegano, waxaan kuu sheegayaa ima in yar oo wick lagaaga saaro mooyaane, laakiin tradekaas probability buy ku aadiyo inay 100% tahay. One year baa u qaatay only candleladan akhri keliyata, one year baa qaatay. It means waxay ka dhigan tahay waxaan si fiican weli dee, inkastoo dadka qaar ay sanado badan ku qaataan, laakiin waa qof iyo dee siduu u fahmo. Marka ugu dambeyn adigu candleladaas ayaan saa u akhriyaynaa, kadibna waxaan ku sheegnaa waxa wax dhici doona iyo sababta wax walba sabaadeen.